Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal kale oo qurux badan. Soo dhawaada akhyaarteena, see tihiin? Soo noqosho wanaagsan. 5 maalin oo aan hawada ka maqnayn kadib maanta soo laabanay. Shanta maalin waxaa waaye waa jawigii iyo waqtigii xoogaa waxbaa caricariiri iska ahaa, galbihii xilli dambe maqribadii oo la adimayo ama afka soo saaran yahay la imaanaye. Marka waxaa waaye jawigoo mugdi noqday iyo adigoona waqti aanan haysanin oo aadan ka gaarinba oo marle aa leedahay cashada ayaa laga kala hurdin, caruurtii ka hurdin, waxaa waaye waayeelkii ka seexan boobsi iyadoo la dhahayaa la imaanaya. Laakiin maanta alxamdulilah, videogan shalan duubay oo 27-kii bisha ahayd, saaka oo 28 ahaadi 1 saac iyo wax la jiro oo subaxnimo aa codka saarooya. Marka xoogo buuqaa jiro meesha shaqada codka ku saarooya, haddii jaam codad badan waxays dhinac yaacaya maqashiin, waxaa waa iska adkaysta. Marka soo noqosho wanaagsan akhyaarteena, shaqa sharaf leh, shaxaadaha ceble oo xaalka taagan yahay. Waxaa waaye hadiiba mar hooyo aad tahay, haddana qof shaqayhays aad tahay, maaragta xor ma tihid, xor ma tihid. Waxaa waaye meel la arko iyo wax la arko waa kuwa xalaal, waa ku bannaan yihiin. Marka waxaa waaye xalkeena sida ah. Marka buuqeena iyo waxeena waxaa waaye iska dulqaataa. Soo noqosho wanaagsan, see tihiin xaaladihiina? Muuqaalo oo waxaa ugu talagala muuqaalada inaa codad soo saaro hadda oo sheekooyin, qisooyin, dhacdooyin, laakiin wallaahi waqtiga aad igugu jiro. Waan rabaa inaan soo saaro oo hadda saan hadda aan u codeyhayo waxaa ka jeclahay inaan qisooyin iyo sheekooyin soo saaro, laakiin qisadii iyo sheekadii inaa waqti gelisid u baahan tahay, inaad soo dhageysatid. Maxaa la lahaa, adiga wax ma soo alifaysid, moogtahay, ummadda been uma sheegaysid. Inaa qisooyin dhacay oo maxaa la lahaa ku jiro meediyaha ama carabi ahaan lagu soo gudbiyo ama ingiriis ahaan lagu soo gudbiyo inaad soo dhageysatid oo qisooyinka ummadda lasii wadaagtid. Waxaa waaye waana qaadasho waaye qisooyinka, oo qisooyinka waxaa loo sameeyey waxaa waaye qur-aanku wuxuu leeyahay inay kuwaana qaadatiin waa, laakiin waqti ma u haysaa waaye, waqti ma u hayo wallaahi. Habeenkii markii ugu roonahay Facebooka galaa, Facebookaas halkaa soo wareega, asagana waxaan ka dhex raadiyaa wararka, maadaama aanay idaacad dhegeysanin. Haddana waxaa waaye magaaladii aan ka fogahay, dadkii akhyaartii asxaabteyda kulli aan ka fogahay, oo qof gobol weliba gobol kasii gobol weliba tuulo agteeda isaga nool aan ahay, oo meesha shaqo iyo dan iyo ee keenta aan ahay. Marka waxaa waaye magaaladii, dadkii, asxaabtii aa kasoo tagto. Waxaa waaye reer Xamarna waa taqaaniin, waxaa waaye Xamar xaaladeeda waa uun Ilaahay baa og. Marka habeenkii jaaniska markaa hela inta yarta ah oo weliba waa markaa sariirta tago, markaa sariirta tago inta yartaa jaaniska hele, waxaa waaye waa inta yarta aan raadinayo, Facebook galayo, maanta maxaa dhacay, xaalka soo ahaa. Walow hadda maalmahan maxaa waaye meediyaha uu maasha Allah dagaalo iyo ay ahaayeen. Ilaahay wadankan nabad ha ka dhiga, ha qaboojiyo wadanka, maaragta Ilaahay nabad ha nooga dhiga. Meel kale anaga ma haysano Soomaali haddaan nahay, walaa kan maqanana meel kale haysan oo Soomaali hadduu mar yahay waxaa waaye waa ku gowracan tahay wadankaada, dibad ku noolow ama dal ku noolow haddaa rabtid. Marka walow hadda meediyaha inta aan ka arkay magaalada iyo Soomaaliya ay khasan tahay oo maxaa la yidhahdaa dagaalada iyo waxay badan yihiin, Ilaahay ummadda nabad iyo ha kala dhex dhiga maslaxo, wax kala dhahna ma naqaane kana wadan noo ahe. Ilaahay maslaxada iyo nabad Ilaahay ummadda ha kala dhex dhiga. Marka calashaan waxaa ka wadaa habeenkii inta yarta ahayd haddii aan qisooyin iyo fiidiyooyin iyo wax raadi lahaa, dadaa kasoo tagtay, asxaab, ehel, qaraabo, waxaas leedahay. Marka idaacadna ma dhegeysti oo jaanis u hayay. Xataa haddaa jaanis ahay, xataa dadka idaacadaha jecel ma yihiin. Haddaa maanta hadirtan soo qabto mobeelka idaacada raadina haddaa dhaho, maba aqaani xataa waxaas qaaba u raadiyay. Facebookasa markaan idaacadii ah, Facebookasa idaacadii ah waa galaa, wixii dhaco dhanaa kasoo fiirsada. Waxaa waa markaa ka dhamaadana waa ka baxaa. Facebook idaacadayda, telefishinkayga, TV-ga maan lahaa, wixii oo dhan wargeysyo la akhriya hadday tahay, jaraa'idyo soo baxa kulli an waxa ay Facebooka. Waxaa waaye taa hadda rajeynayane, waxaan umaleeyahaa dadka hadda Soomaalida, dhalinyarada, dadka waaweyn marka laga tago, dhalinyarada si u badan yihiin hadda Facebooka wuxuu u yahay maxaa lahaa meeshii koowaad oo ay wax kala socon lahaayeen. Walow TikTokana la dhahay waa la xiraa, iyo Telegramka iyo kii kale khamaarka lagu ciyaari jiray, magaciisa muxuu ahaa, kii gameka khamaarka ahaa, wallahi waa la xiraa. Wallahi horta aniga Telegram hadda ma isticmaali oo Telegram hadirtan xataa iima soo degsano. Dadka Telegramka waxaas ku xiran ma ihi. Kan khamaarka ahna horta aslan waaba xaaraan oo kaas waxaa waaye magaciisa xataa aaba ii saxnaynin, laakiin in khamaar uu yahay ogahay oo game la ciyaaraya ay tahay.
Lacag qof kale kasoo khasaarto adiga qaado, maalinta adiga kaa khasaarto qof kale ha qaato. Waa untaadii lagugu aruuriyey intii waxaa waaye 50, 10, intii kaa khasaarto lagu aruuriyey maaragtay, oo hal mar lagu soo siiyey waa. Marka intaa dhumi lahayd wax haddana khasaaro oo haddana xaaraan kugu soo galay ahaan lahayd, kaas in la iska dhaafo. Waxaa waaye qofka asagee wadan ugu jirta xalaal cunitaankiisa ahaan, hadduu asaga cunaayo, hadduu ilmo ka korinayo, waxaaba dan ugu jirtaba inuu iska daayo. Laakiin midka ku jiro oo waxaa waaye marka waa la xiraa la dhahay, aan dhahay bismillah, 50% adi half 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 way fiicanta in la xiro, half ma fiicna aan dhahay. Waa bahalka la yiraahdo TikTok. Bahalkaas waa isticmaalaa, wallaahi been ma sheegayo, waa isticmaalaa oo waxa u badanaa xataa gaababka marka shaqada maaragtay aan joogo oo gaababka oo kale waxaa kusoo maraysa 5 daqiiqo, 10 daqiiqo oo free ah taa waxba aadan qabanaynin. Marka kaligaa meel ma fadhin kartid, isla sheekeyso. Waxaa waaye 5 daqiiqo, 10 daqiiqo jaanis yar aa heshay inaa nasatay aa rabtay. Waxaa waaye kaligaa haddaad waxaad ku mashquusho oo mashquul ah ka dhigata aadan arkin, waa isla hadlay, waa sheekeysanay. Marka kaasaa TikTokaas ugu badanahay oo maxaan lahaa mar aan live kasoo geli jirin way jirtaa, beriyaa live kasoo geli jira way jirtaa, laakiin dhawaanahan live kama soo gelin. Waxaa waaye shaqooyinkan saaba shaqadan hadeertan hadda aan u bilaabay, waxaa waaye live kama soo gelin. Laakiin shaqadan ka hor waxaa waaye iyo shaqadeydii hore gaaba u dhexeeyey oo waqti dheer u dhexeeyey aanan shaqaynaynin, oo arrimo iyo waxyaalo kale iska jirjireen oo adiga sanad ku dhow aanan shaqaynayna jirto. Marka sanadkaas ku dhowaad aanan shaqaynaynin TikTok live iska soo geli jiray. Livekan oo gamekan la ciyaara oo dadka waxaas iyo maahan. Marka live kala soo geli jiro oo israac la yiraahdo oo TikTok maxaa lahaa tirooyinka iyo waxaas lagu kala qaadanayo. Laakiin hadeertaan markaa shaqadii kusoo laabtay, waxaa waaye asagana waqti oo rabaa TikTok liveka oo saakay 2 saac, 1 saac sometimes, wallahi mararka qaar waxaa gelay 12-ka subaxnimaa gelay, asaa waxaa ka baxay 5 saac duhurnimo, 6 saac duhurnimo aa ka baxay. Wallaahi live TikTok la gelayo iyo shaqada caadiga la shaqeyhayo, wallahi waxaa fiican shaqada caadiga oo la shaqeynayo. Ma ogi liveka dadka oo gameka ciyaaro kale maaragtay, dadkaasoo kale dad baashaal ku jiro oo waxaa waaye mogtahay waqtigooda baashaal ku bixinaya, kuwaasoo kale waxaa waaye ma dareemi karaan. Laakiin qofka marka dadka gabdhaha soo gala hadeertaan oo kale, khaasatan gabdhaha soo galo ee israaca oo akoonada lagu kala quruxsanaa, wallaahi way adag tahay. Qof qof dhaafay oo sabar badan bisaa wadi karo, way adag tahay. Nolol adag waa maalin kasta lifekaas soo gal, waa kursigaas ku fadhidaa, waxaa waaye waxa waqtiga ku dhuminaysid ma lahan, wax oo aa ku dareemaysid raaxo ma ahan. Waa maanta dhan israaca, israaca, nambarkaas raac, kaas raac, raac, raac. Xasbunallah, waxaan dhaha wallahi bila maalmihii yarka ahay aa ku jiran stressa qaadi rabi. Marka TikTokaas hadeertaan weliba shaqadan saa u bilaabay, hadeertaan hadda aan shaqada ugu soo laabtay aanan u gelin live dhan iyo TikTok dhan. Laakiin TikTok waa galaa, waxaa u galaa daqiiqadahaas oo gaabka aan haysto kale inaan iska soo baashaala, iska soo fiirfiirsado. Laakiin waxaa waaye live TikTok dambe ma gelin. Marka TikTokaas waxoogoo yar ka naxay xiritaankiisii, walow dadka si marka loo fiirsho dhibka iyo culeyska iyo qawnaashihii iyo uu ku badan yahay oo xoogoo ummadda qaarkood ay kusii halaabayaan. Laakiin dhinaca kale marka la fiirsho dad badanaa ka nool oo maxaa la yirahdaa biilal iyo wax ka qaato, ilmo ka korsado, oo waxaa la dhahaa wadanka xoogoo shaqooyinkiisa way iska adag tahay. Markaa heshidna waxaa waaye way adag tahay saan oo kale gobol aad weliba tuulo sii aad dadkaadii aa ka fog tahay, lifekii waxaa waaye iyo magaalo iyo dad aadan ka aqoon, kaligaa aad deegaan ku noqonaysid oo dad cusub aad ka baranaysid. Haddana markii contractiga meesha uu kaasoo dhamaado, haddana meel kale markay aadad, haddana dad kale aadan aqoon haddana aad baranaysid, haddana qof ilmo wata aad tahay, haddana aad gurguraysid, way adag tahay. Laakiin dadka qaar waxaa jiro shaqooyin aanan helin oo kale oo ama aanan wax soo baranin, ama hadday soo barteen xataa markaas aanan shaqo helin oo bariiskoodii iyo waxooda ka raadsado. Wallahi dadkaas ani waxaan dhihi lahaa hala iska dhaafo. Qofkii wanaagsanaan rabana wuu wanaagsanaana, qofkii xumaan rabana wuu xumaana. War akhyaare, sheekaa ila tagtay. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aadan hore noogu subscribe noogu saarin channelka, subscribe noo saar, like iyo share. Haddaa hore noola joogtaan lejanataa waa kuwa taas soo dhawow. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bye bye.